Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina mowlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Xubnaha golaha wasiirada, abwaanada, tartamayaasha, ardayda dugsiyada, ardayda jaamacadaha, agaasima waaxidada wasaaradda iyo shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay golaha xubnaha golaha wasiirada iyadoo yooma sabtiya inaad noo timaadaan oo shaqadii noo soo bannaysaan oo barnaamijka wanaagsan ee faa'iidada bulshada ule nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Barnaamijkan maanta aanu qabanaynaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada qorshaha howlqabadka sanadka 2025 noogu jiray ee wasaaradda warfaafinta, weliba qaybta wacyigelinta oo bulshadeennu xilligan ay aada ugu baahan tahay. Mawduuca aynu qaadannay oo ah mawduuc dhib badan bulshadeenna ku hayo, la dagaalanka qabyaaladda. Tartanku wuxuu socon doonaa muddo usbuuc ah oo maanta ka bilaabantay, insha Allahu tacaala, waxaananu xidhi doonaa sabtida dambe haddii Rabbi xugmo. Muddadaa uu soconayo tartanku 28 xubnood oo tartamayaala oo da' kasta oo bulshada isugu jirta ayaa ka qayb geli doonaa. Waa tartan la isreebreebayo, kooxda abwaanada ee halkan inoo fadhida ayaa kala reebi doona. Maalinba wareeg ayaa ka ugu dambayn waxaa finalkaas soo iman doonaa saddex xubnood oo la abaal marin doono. Waxaa iyaguna jiri doonaa xubnaha oo dhan aanu siin doonaa shahaadooyinkii participationka, annagoo sidaa ay aragtaanba buugna ka soo samaynay oo buuggeedii hor yaallaa uu tixdooda uu bugaagtaas inay meel doonaan. Haddana janis waxay u helayaan qolyaha tartamayaashu inay helaan participation certificate-kii iyadana. Ugu dambayn, maanta bulshadeennu waxa ugu badan ee la doonaya in laga qaybiyo ayay mawduucani ka mid tahay. Mawduucu beriga weligiiba wuu jiray, qarniyadii aynu soo noolaynba maalinba bel buu taagnay, laakiin maanta waxa ay heleen dadkii baasha dhiirigelin jiray platform wixii ay kusoo gudbiyaan oo ah social media. Sidaad ogtihiin, baryahan oo dhan kiisaskii dhacaayay ee maalinlaha ah ayay bulshadu siyaabo kala duwan uga warramayaan, iyagoo dadka wada wadigaal noqday, iyagoo dhacdooyinkii aan la sugaynin bilayska. Waxaa kaloo iyadana mashaakilka social mediahu aad uu promote gareeyay ama kor u qaaday wax kastaoo negative ah, wax kastaoo negative ah kor buu qaadaya, wax kastaoo positivena wuu yaraynaya. Marka platformka ay inagu soo kordhay waa mid khatartiisa leh, adduunyadu oo dhan buu de ku soo kordhay, inagoo keliya maaha, laakiin de waynu daraasad ku samaynaa. Annagu ka wasaarad ahaan markii hore aanu meesha nimi waxaan awoodda saarnay balqaabkii wariyaasha kantaroolkooda social media wax ku baahiya loo gelin lahaa. Tii annagoo wadno ayaa imika bulshada dhammaanteed, bulshadii oo idil, markii hore targetku wuxuu ahaa koox wariyaala oo xirfadlayaala oo xirfadlayaasha xirfadlayaasha kale kusoo biireen ayay ahaayeen markii hore. Kaa anagoo mashaakilkoodii iyo xalintoodii iyo problemkoodii ku foogan ayaa iminka bulshadii dhammaantood wariyaal bay wada noqdeen. Life baa la wada gelayaa, waxaa la wada gelayaa, waxbaa la qorayaa, waxaa wada wanaagsanayn baa la qorayaa. Mushkiladaasina mushkilad caama oo inoo wada taagan, sidii aynu wax uga qaban lahayn ama uga jawaabi lahayn. Waan yaro dheereeyey, alaga raalli ahaado, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.